Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julayna waa 30, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku aadan dhanka badda cas iyo sidoo kale xiisada ka taagan halkaasi, iyo dagaalka ka soconaya markaasi Bariga Dhexe oo si toosa xilligan ugu soo wareegay guud ahaanba badda cas, kadib warkii kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey dowladda dalka Turkiga. Iyo fanaan caan ah oo lagu xidhay gudaha Somaliland, Khaalid Kamil, ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay xidheen laamaha ammaanka ee Somaliland. Sababta loo xidhay iyo weliba waxaan eegi doonaa macluumaad ku aadan halka lagu xidhay fanaankaasi iyo sababta ugu weyn ee xilliga markaasi xabsiga loogu taxaabay. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaadhay maamulka Jubbaland, halkaasi oo maalmaha markaasi kooxaha argagixisada ee Shabaabka lagu gaadhsiiyey dhaawac aada u ballaadhan. Ra-isul wasaaraha, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi gaadhay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo tegay markaasi jiidaha hore ee dagaalka. Haddaba waxaan eegi doonaa warar kala duwan oo kasoo baxaya markaasi xogaha tilmaamaya in qorsho aan ahayn markaasi dhiirigelinta ciidanku inay u tageen ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale wasiirada la socday iyo taliyayaasha ciidamada ee halkaasi gaadhay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka Puntland lagu amray in ay yeeshaan wadahadal deg dega oo ku aadan xaaladda haatan ka dhex jirta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu guud ahaanba xiriirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo intii lasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la tilmaamay markaasi in labada dhinac lagu cadaadinayo inay wadahadal ay markaasi deg dega yeeshaan maalmaha soo socda. Haddaba hawshaasi yaa wada, yaase ku cadaadinaya, ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xiisada ka taagan Bariga Dhexe ayaa u muuqatay inay usoo guuri doonto dhanka badda cas, siday qorayaan warbaahinta caalamiga ee dunida ayaa si weyn u qaadaa dhigaya markaasi badda cas iyo loolanka aadka u xoogan ee xilligan ka soconaya. Waxay soo qaadanayaan beriga badda cas oo loolan aada u xoogan uu ka jiro oo ay ugu horeeyaan markaas Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana guud ahaanba warbaahinta caalamku ay u muuqataa in xilligan ay ku qorayaan markaasi bogagooda ugu horeeya Somaliland iyo arrimaheeda. Waana fursad weyn oo markaas Somaliland xilliga marka dhinac laga eego ay u noqonayso markaas Somaliland iyo in dunida markaasi ay wax badan ka qorto Somaliland. Waxaa arrinkaasi uu usoo jiidi karayaa in la barto Somaliland oo ay dunida caan ka noqoto, islamarkaana wadamo fara badan oo dunida oo aanan maqlin Somaliland ay taariikhdeeda iyo arrimaheeda bartaan. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay markaasi ay warbaahinta haatan ka qortay markaasi waxyaabaha kala duwan xaaladda ka taagan Bariga Africa iyo sidoo kale badda casba. Ay sheegeen in wadamada waaweyn ee Mareykanka, Ingiriiska iyo weliba wadamo ilaa iyo 13 wadan Australia ay ku jirto iyo sidoo kale wadamo kale oo badan oo uu Mareykanka hogaaminayo inay isku dayeen inay markaasi xiisada badda cas markaa ay ka hortagaan, islamarkaana kooxaha Xuutiyiinta ah iyo Iiraan ay markaasi ka joojiyaan weerarada joogtada ay ku hayaan maraakiibta halkaas isticmaalaysa. Balse waxay sheegeen markaasi warbaahintani in ay xidhmeen ama uu xidhmayba markaasi marinkaasi muhiimka ee Baabul Mandab, islamarkaana ay ku guuleysteen kooxaha Xuutiyiinta iyo Iiraanba inay isku kaashadaan guud ahaan inay xidhaan marinkaasi. Haddaba haatan waxaa laga fikirayaa sidii marinkaasi loo furi lahaa oo uu markaasi halka ay u isticmaali lahaayeen maraakiibta u socota Bariga Dhexe. Waxay sheegeen markaasi xaaladda ka taagan badda cas inay markaasi xilligan soo jiidanayso guud ahaanba wadamada dunida intooda badan, oo halkaasi uu ka dhici karaya dagaal aada u xoogan oo lagu talinaya markaasi. Waxay sheegeen markaasi in laga cabsi qababa in badda cas markaasi ay ka dhici karayaan dagaalo waaweyn oo dunida markaas saameyn ku yeesha. Waa sida qaar ka mid a warbaahinta dunidu ay qoreysay. Waxaana ay sheegeen in marka la eego xaaladda ka taagan beriga iyo xaaladda ka taagan badda gudaheedaba haatan kusoo biiraysa inay xaaladaha markaasi argagaxle ay noqonayaan. Waxay sheegeen inay isku haystaan badda cas ama biyahaas inay isku hayaan wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Masar, inay sidoo kale isku hayaan Turkiga iyo weliba Yuhuudda, iyo inay isku hayaan Xuutiyiinta ah iyo wadamadaasi markaa Iiraan ay kamid tahay oo ay ku jiraan markaasi wadamo waaweyn, Ingiriiska ku jiro, waxaa ku jira sidoo kale Ruushka ayaa saameyn ku leh, waxaa sidoo kale saameyn ku leh markaasi wadanka Shiinaha. Waana meel ay duniduba u muuqato markaasi inay isku tijaabin doonto oo la isku arki doono. Xaaladahaasi kala duwan ee markaasi halista ayay ka digayaan qaar ka mid a markaa nuqulo lagu qoray warbaahinta caalamiga ah. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in xaaladani ay tahay mid guud ahaanba ka halis badnaan karaysaba marka la barbar dhigo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, oo kumanaan qof markaasi ay ku dhinteen xiisada haatan ka taagan markaasi ee xasuuqa ba-ana.
Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland saacadihii ugu dambeeyey lagu xidhay fanaanka Khaalid Kamil oo kamid ah markaa fanaaniinta reer Somaliland, halkaasina joogay muddooyinkii dambe. Fanaankan oo ku noolaa markaasi sanadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa isaga soo hayaamay bilowgii sanadkan, waxaana uu muddooyinkan ku noolaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanku faahfaahin toosa kama aysan bixinin sababta loo xidhay iyo weliba markaasi ujeedka ay xabsiga u dhigeen laamaha ammaanku, balse xoogo kala duwan oo aan helnay waxay tilmaamayaan in loo haysto dacwado kala duwan oo ku aadan dhanka markaasi in uu ka hadlay siyaasadda haatan taagan iyo inuu taageersan yahay xisbiga markaasi Wadani. Arrimahaas ayaa la tilmaamay markaasi inay usii dheer yihiin shaki ay ka muujiyeen laamaha ammaanka. Waa sida markaasi xogo hoose oo aan helnay ay sheegayaan, inkastoo aynay jirin markaasi warar lagu kalsoonaan karo oo kasoo baxay markaasi hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale dhinaca fanaaniinta reer Somalilandba oo xaaladaasi markaa faahfaahinaya. Dhinaca kale, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu safar ku tegay maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayuu dib ugu laabtay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaare Xamse ayaa kasoo jeeda magaaladaasi Kismaayo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ah markaasi deegaan doorashadiisa, isagoo senator ayuuna markaasi ugu dambeysay. Haatan ayuu dib ugu laabtay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu booqday markaasi ciidamada kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland, isagoo xidhan markaasi dareeska ciidanka militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa halkaasi tegay, oo markaa waxa ay sheegeen inay dhiiri gelinayaan ciidamada Birjeex iyo ciidanka guud ahaanba kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey khasaare aada u ballaaran oo aanan lagu fikiraynin gaadhsiiyey kooxaha khawaarijta ah. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay inay ahayd taariikh cusub oo kooxdaasi loo dhigay. Waxaa laga dilay ku dhowaad 200 oo qof oo markaasi ka tirsanaa kooxahaasi khawaarijta. Weerar ay soo qaadeen ayaa dhimashadaasi baaxadda leh ay ka dhacday. Waxa ay markaasi barteen kooxahan khawaarijta inay weerar qaadaan, kadibna ay markaasi ku guuleystaan iyagoo qaraxyo iyo arrimahaasi adeegsanaya, balse tani way ku dhacday oo markaasi rag halisa ayaa halkaasi ku helay. Haddaba ra-isul wasaare Xamse ayaa booqday meelaha kala duwan ee ciidamada maamulkaasi Jubbaland iyo howlgallada haddan ka soconaya markaasi maamulkaasi oo aada markaasi usii ballaaranaya. Waxaa sidoo kale uu ballanqaadyo kala duwan u sameeyey ciidamada halkaasi ku sugan oo la tilmaamay markaasi in dallacsiin loo sameyn doono maalmaha soo socda. Waxaa sidoo kale ay si gaara u wada hadleen Axmed Madoobe oo ay markaa ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan maamulkaasi Jubbaland iyo arrimihiisa kala duwan. Ra-isul wasaare Xamse oo markaasi la tilmaamay inuu ku joogo ra-isul wasaarenimada Soomaaliya rabitaanka madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland oo isagu soo caleemo saartay, ayaa haddana waxaa maalmihii dambe ama beryihii dambe la tabinayay inay jiraan midmadow kala duwan oo soo kala dhexgalay ra-isul wasaare Xamse oo ku qancina markaasi qaabka haatan uu wax u wado Axmed Madoobe, oo doonaya inuu mar kale markaasi isku caano shubo oo uu halkaasi ama kursigaasi uu iska sii fadhiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.